Xildhibaan Jimcaale ayaa loo taxaabay xabsiga. Siyaasi Maxamed Faarax ayaa isagana xabsiga loo taxaabay. Waxaa lagu daba jiraa xildhibaan Siikaawi in la yidhaahdo, isaguna ka soo jeeda beeshaasi Habar Awal. Waxaa bilaabmay the hunting season, ama waxaynu ugu yeedhi jirnay ugaarsigii beelweynta Habar Awal, oo lagu guulaystay in la jajabiyo iyaga iyo platformkii ama siyaasadeed, xisbigii siyaasadeed ee ay ka soo jeedeenba. Waxaa gaaf wareegaya ciidamada booliiska garoonka Xawaadle, halkaasoo ay beli cududda ugu weyn ee hogaaminayo salaadiinta beesha Subeer Awale Sabays ugu horreeyo ay ku qabanayaan isu soo baxa. Weli waxaa la sheegayaa in ammaanka magaaladu aad iyo aad u ildaran yahay, kadib markii ciidamo qaar milatari iyo booliis ugu jira meesha caynkaasa lagu soo wareejiyey. Xaaladda ayaa iminka aad u kacsan. Beesha Subeer Awal ayaa loo diiday inay meel keliya ku shiraan. Hudheellada, guryahooda, dooxiyada, buuraha dushooda, meel kasta oo ay geli karaan ayaa laga soo ooday. Waxaa la adeegsanayaa horgalayaal beesha Habar Awal ka soo jeeda oo ku magacaaban wasiiro, qaar ku magacaaban agaasimayaal, qaar ku magacaaban arrimo kale oo salaadiinta ka mid ah. Arrinka ayaa aad iyo aad cirka isugu shareeray. Xukuumadda iminka jirta ayaad mooddaa inay doonayso inay ka dhawaajiso oo ay oodo oo ay xidhxidho wax allaale wixii ay isticmaalaya formuladii iyagu ay soo isticmaaleen, taasoo qarandumis ahayd: jabhadaynta, buurafoolka, ciidama shisheeye soo raaca. Waxaasoo dhan baa la doonaya in laga hor istaago si aanay u dhicin wax isbeddel laydhaha waddankan. Waxaa jirta oo iyaduna meesha ka socota, beerweynta Subeer Awal ayaa laga ballan qaaday inaanay 30 sannadood lagu arkin saaxadda siyaasadda, arrinkaasi oo ay ka qayb qaadanayaanba qaar iyaga ka mid ah kuwii la dagaalami jiray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, oo weliba ka soo jeeda beeshiisa gaarka ah. Arrimahan ayaad mooddaa inay soo noqnoqonayaan. Lacago badan ayaa la qaybinaya ilaa habeen hore, ilaa habeenkii ka sii horreeyey, kaasoo uu ka hormuud ka yahay ninka qaybinaya, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Daarood, oo ahaa nin ay aad iyo aad beesha Subeer Awal u taageersanayd maalmihii uu kambeynka ku jiray, laakiin si uu positionkiisa u ilaashado ku biiray iminka xukuumadda iyo halka ay ka dhowdahay meesha uu ku ilaashan karayo inuu halkaasii fadhiyo. Arrimaha ayaa aad isku shareeraya. Arrimaha lagu baabi'inaya beelweynta Subeer Awal ayaa waxaa ka mid ah in laga dhaadhiciyo la yidhaahdo.